Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wadahadalada iyo dhexdhexaadinta laga dhex bilaabay ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijada la filayo wadahadalladan uu hogaanka u hayo madaxweyne Qoorqoor oo ku fashilmay xoreynta deegaankiisa, doonayana in maalmo kadib uu usii gudbo dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, maxay tahay arrinta ay kaga hadleen kulankoodii qarsoodiga ahaa ee ka qabsoomay Villa Soomaaliya? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la ogaaday inuu ka baaqsaday safar uu ku tegi lahaa mid ka mid a dalalka saaxiibada caalamka ugu saameynta badan ee Bariga Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankuna gudaha ay u galeen magaalada Aadan Yabaal oo ah bartilmaameedka lagu kala jarayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa koonfurta iyo sidoo kale bartamaha ee Shabaab ee isku gurmadka. Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareena waxa uu ku hanjabay tallaabooyinka ugu dambeeyey ee uu ka qaadayo xubnaha mucaaradada abaabulaya ee ku sugan deegaankiisa. Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaas iyo warar kale oo ay ka mid yihiin xaaladaas kusoo korortay magaalada Muqdisho iyo wadada Maka Al Mukarama. Ama ku bilowne, waxa ay si soo taraya markan in ay jiraan natiijada la filayo in ay kasoo bidhaanto wadahadalada uu hogaanka u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo aqoonsan yahay in uu ku fashilmay hogaaminta howlgallada xoreynta ee deegaankiisa, kaas oo isagoo socdaalkiisa ugu socdo ku wajahan dalka Turkiga bilaabay in uu dhexdhexaadin ku meel gaara uu ka dhex furo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah saddexda mas-uule ugu sarreysa dalka, kuwaasoo u muuqda in ay samaysteen garabyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, islamarkaana isku fahmi waayey habka jihaynta nabadgelyada iyo siyaasadda wadanka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay meel fog ka gaartay xaaladdu kadib markii xildhibaanada garabka gudoomiyaha baarlamaanku ay go-aansadeen in ay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada mucaaradkii horey u jiray ee Nabad iyo Nolol, kaasoo la doonayo in meesha looga saaro gudoomiyaha. Sidoo kale waraaq uu gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu u diray guddiyada amniga iyo difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa noqday midda kicisay xasaasiyadda, islamarkaana sii adkeysay xaaladda saddexdan mas-uul. Waxay arrintu ahayd in lagu koobo in wadahadaladu ay noqdaan kuwo sal ballaaran leh, islamarkaana ay dhinacyadu si siman uga wada qeyb galaan, balse taasi ma dhicin oo waxaa la aaminsan yahay in guddiyadaasi ay gaarkood shirayaan si ay ra-iisul wasaaraha xilka kaga qaadaan, taas oo u muuqata mid ay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiib ku yihiin. Waxaana xilligan wadahadallo ka dhex furay saddexdan dhinac madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo doonayeen maalmaha uu joogo magaalada Muqdisho uu dhinacyada ka dhaadhiciyo inay joojiyaan isqabqabsiga iyo xasarada siyaasadeed, isagoo weliba si gaar ah ula kulmaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka dalbanayo in hoos loo dhigo xasarada siyaasadeed, islamarkaana dhinacyadu ay wadahadal iyo isla xisaabta nidaam dowladeeda ay ku dhameeyaan kala aragti duwanaantooda. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhinaca kale lagu wargeliyey in isaguna uu dib ugu soo laabto miiska wadahadalada, islamarkaana dhinacyadu ay yeeshaan kulan guud oo la iskugu yimaado magaalada Muqdisho, kaas oo kasoo horeeya fadhiga baarlamaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la filayaa in uu fadhiga soo aadan uu dhageysto warbixin ka socota guddiga difaaca iyo amniga oo wada dhaliilo badan, islamarkaana muujinaya habka loogu guuldaraystay sugidda amniga iyo in xukuumaddu aynan waxa ka qabanin, inkastoo guddiga qaar badan oo kamida guud ahaanba aynan jeclaysanin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay dooneysaa ama halkaas ayaa la doonaya in looga gudbo sidii xilka looga xayuubin lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka warbixinta la dhageysto oo xaaladda amni loo kuurgalayay, xildhibaanadu waxay codka u qaadi doonaan kalsoonida ah xukuumadda sida aanu xogta ku helayno loona diyaariyey shaxdan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaa kadib waxa uu dirayaa fariin ku socota baarlamaanka, islamarkaana uu uga mahad celinayo habka ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya markan inuu jiro kulan gaar ah oo ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo si qarsoodi ah kusoo gaaray socdaal aan hore loo shaacina ku tegay magaalada Muqdisho, oo ay kaga wada hadlayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha magacaabista ra-iisul wasaare cusub iyo isbeddel lagu sameeyo.
Xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo weliba Siciid Deni doonaya in la meel mariyo ballanqaadyadiisii hore ee ahaa inuu helayay xilka ra-iisul wasaaraha. Xogo ila ka tirsan madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in labada mas-uul kulankooda ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wargeliyey in la sugo baarlamaanka go-aanada ay qaataan, islamarkaana labada dhinac ay iskugu imaan doonaan wadahadal iyo xiriir toos oo kale marka baarlamaanku uu soo saaro natiijo wax ku ool ah oo horseedi karta in wax la magacaabo ama la sameeyo hanaan isbedel dowladeed. Waxaa la aaminsan yahay in Siciid Deni oo magaalada Muqdisho u yimid sidii uu heli lahaa kursiga ra-iisul wasaaraha, isagoo weliba xusul duub weyn ugu jira sidii kursigaas uu kaga dhaban lahaa. Shirka waxaa hareereeyay laba qodob oo kale ah cidda loo magacaabayo taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha oo Deni asaguu doonayo in isku cimaamado. Arrintaasoo labada mas-uul ay ku kala aragti duwanaadeen, iskuna fahmi waayeen habka loo jahaynayo. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la ogaaday inuu ka baaqsaday safar uu ku tegi lahaa mid ka mid a dalalka Afrika ee saameynta badan ku leh Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qorshihiisu ahaa inuu socdaal ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Balse ra-iisul wasaare Xamse ayaa la xaqiijiyey inuu socdaalkaasi uu ka baaqsaday kadib markii culays siyaasadeed uu ka yimid dhinaca baarlamaanka. Sidoo kalena qaar ka mid a wasiiradiisa ayaa muujiyey inay taageerayaan geedi socodka jira ee ku aadan diidmada baarlamaanku ay wadaan oo ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin kala duwan. Waxa uu qorsheynayay in uu asbuucan uu dhammaadkiisa booqasho ku tago magaalada Addis Ababa, balse waa baajiyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka baaqsaday safar uu ku tegi lahaa magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti oo uu ka furmay shirka sanadlaha ah ee macadka cilmi baarista Heritage oo uu ka qeyb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, halka markii horena la filayey inuu ka qeyb galo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale asna casuuman inuu xiritaanka ka qeyb galo. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse ayaa weli adkeysanaya kursiga, islamarkaana doonaya inuu iska difaaco dhaqdhaqaaqyada dhinaca Puntland ka imanaya ee la doonayo in kursiga looga xoogo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa ugu dambeyntii gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib dagaalo waqti badan qaatay oo ka socday deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka ayaa gudaha u galay degmada Aadan Yabaal kadib markii ay iskaga baxeen xubnaha ururkii muddada dheer maamulayay magaaladaasi. Saraakiisha militariga ayaa xaqiijiyey inay ku howlan yihiin soo saarista miinooyinka iyo sidoo kale agabyada qarxa ee lagu aasay wadooyinka iyo goobaha muhiimka u ah fariisinka ciidanka dowladda, waxayna sheegeen inay sidoo kale ku jiraan heegan buuxa oo ku aadan inay iska difaacaan weerar kasta oo lagu soo qaado magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qabsashadan oo si rasmiya loo xaqiijiyo waxay horseedaysaa in guud ahaanba la waayo isku gurmadkii iyo isku socodkii Shabaab ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasoo ka dhigan maantay in bejkiisa lasoo xiray. Wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho waxaa markaana ka jirta xaaladii ugu adkeyd. Goobaha ganacsi ayaa albaabada loo laabay, waxayna dadku sheegeen in laga soo bilaabo Sayidka Dabka ilaa laga gaaro aagga lambar 4 in ay xireen guud ahaanba goobihii ganacsiga ugu muhiimsanaa. Waxay dadku ka cabanayaan ganacsatada ahi in wadooyinku ay iska xiran yihiin, ayna waayeen meel dadka shacabka ay usoo maraan, taasoo ay sheegeen inay tahay mid cilad weyn ku noqotay ganacsigooda iyo siyaanbaqaadidda nolol maalmeedkooda sidii ay ku raadsan lahaayeen. Waxay sheegeen tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wadadu ay noqotay ciriiri iyo in mararka qaarkood ay ciidamadu iska xirtaan oo mararka qaarkoodna aynan jirin wax dhaqdhaqaaqa. Ammaanka magaalada Muqdisho oo u muuqda inuu sii liicayo iyo kalsooni darro laga qabo in ay weeraro ka dhacaan aagga madaxtooyada iyo guud ahaan wadada Maka Al Mukarama ayaa sababtay in ciidan dheeraada lagu daadiyo meelo kala duwan oo ka tirsan Muqdisho, gaar ahaan wadadan muhiimka ah ee halbowlaha u ah magaalada, iyadoo weliba intaas ay usii dheer tahay ganacsatada xilligan goobahooda ganacsi ay xiran yihiin in dowladdu ay si joogtaa kaga qaado canshuurta ay ku howlgeliso hay-adaheeda kala duwan. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu tillaabo deg dega uu ka qaadayo mucaaradka.
Sida uu sheegay wasiirkiisa wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa tillaabooyin adag laga qaadaya cid walba oo loo arko inay tahay mucaarad ku howlan dubinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eliyaas Cali Nuur ayaa waxa uu sheegay in ay la yaaban yihiin isku dayada ay sameynayaan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaankooda, kuwaasoo kasoo horjeeda horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in siyaasiyiintan ay fariisin ka sameysteen magaalada Muqdisho, kuwaasoo usoo jeestay oo kaliya inay burburiyaan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay qaadaan tillaabo walba oo ay u arkaan in maamulka ay tigidada ugu siibayaan. Waxuuna sheegay inaan la aqbali doonin in Koonfur Galbeed ay noqoto meel cid walba hiba burburiso, iyadoo weliba gacmaha laga qaban doono kuwa markaan abaabulka ugu dambeeya ka wada magaalada Muqdisho. Waxay arrintan kusoo aaday xilli madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo xubno kala duwan oo ka tirsan xildhibaanadu ay waayeen hanaankii ay ku tegi lahaayeen magaaladaasi, kuwaas oo loo diiday in ay ka qayb galaan shirka wadatashiga ah. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtidaada ama commentiga noogu reeb. Nabadgelyo.